Xasan Sheekh waxaa ku leeyahay waqtiga waa dhammaaday. Galmudug waxaa ka wado ha u muudin Baydhabo had waxaa ka samaysay.
Madaxweynow, waxaan ka joog, ma fahan? Ka dhalinyar ahaan annaga waxaan ku leenahay reer Muqdisho, ka dhalinyarada reer Muqdisho waxay ku leeyihiin, madaxweynow, waxaan ka joog, khataraa ku galaysaa, ma fahan?
Galmudug la sheegay ayakaaba dowladda aabe. War ciidanka Soomaaliya haddaa wadateene Galmudug kama adkaan kartid.
Waqtigiini waa dhammaaday, dalkan doorasho aadiye. Xasan dabkii oo ku shiday Koonfur Galbeed inuu ula aaday Galmudug. Ru'aantii haddii Koonfur Galbeed odayaasheedii dhaqanka iyo mas-uuliyiinteedii ay iska kaa dhici waayeen, adeer, Galmudug waxaan leenahay mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan oo adiga waxaa wadda aanan kaa yeelen yaa jooga meesha.
Adoo macnaha waqtigaa dhammaaday, haddana hadday macnaha meel kasta weerartid oo dhiig muslimiina daayaysid, waana kuma roon. Xasan Sheekh, su'aalaha kaa dambaysa, Ilaahay ka cabsanayo, joog.
Sidaa la socotaan, waxaa in dhawaanahanba jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug, waxaana isa soo tariyay baaqida la jeedinayo in mar walba miiskooda hadalka wax lagu dhammeeyo, doorasho heshiis lagu yahana laga qabto deegaanada Galmudug. Shacabka Muqdisho ayaana mikrofonka Shabeelle dhex marnay wax ka weydiinaysa u arkaan xaaladaasi, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha waqtigiisa sharciga lagu doortay uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, in doorasho hufan uu ka qabto isla ogol yahay deegaanada Galmudug, waxayna ka digeen in dhiig uu ku daato deegaanada Galmudug.
Xasan dabkii oo ku shiday Koonfur Galbeed inuu ula aaday Galmudug. Ru'aantii haddii Koonfur Galbeed odayaasheedii dhaqanka iyo mas-uuliyiinteedii ay iska kaa dhici waayeen, adeer, Galmudug waxaan leenahay mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan oo adiga waxaa wadda aanan kaa yeelen yaa jooga meesha. Dad dalkooda iyo dadkooda u damqanaya jooga. Hadda waxaa ognahay Baydhabo maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka owgeey ilaa haatan shalaa ugu dambaysa dagaala ka dhacay. Waa kii ciidankii Lafta Garan ee isku sawireen afariirdoodka magaalada Baydhabo. Marka reer Galmudug oo nabad ku jiro oo dalkooda dhisanaya, ee elboor dhisanaya, ee laami dhisanaya, inay Xasan Sheekh Maxamuud Liibaan Shuluqa wataa, walaalayaalow, qaata, ru'aantii waxay yeeli karaa maa. Reer Galmudug waxay rabaan nidaam doorashaha oo cadaalad ah oo ninkii ku soo baxaa codka loogu shubo, laakiin ninkaana wataa nin dooran doorta oo sida hadda Koonfur Galbeed ka dhacday Shee Aadamadoobaha oo Aadamadoobaan wataa ila doorte. Reer Galmudug waxay aqbalayaan maahan, weligoodna ma aqbali jirin, haddana ka aqbali maahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa watani ka yeeli maayaan. Marka waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii la rabo in waxqabadkiisi iyo maamul dhiskiisa la ogaado, Koonfur Galbeed fiiri. Koonfur Galbeed ilaa haatan madaxweyne ku-xigeen, macnaha ku-meelgaarka ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, meel ay dastuurka kaga qoran tahay oo Ilaahay abuurtay male. Doorasho qof fiican iska dhaafe, tii dad baneed aa 100% ka fiican tan. Macnaha wax doorashada lee meesha ka dhacday isbuuc dhan waxaa la isku haystay qaabkii macnaha xildhibaanada golaha wakiilada loo soo kala xuli lahaa. JSB waa boobtay. Marka doorasho boob ah oo macnaha nin inta la yidhaha doorasho qof iyo coda inta ilbaabka lagu dhejisto gudahana lagu leeyahay ninkaan dooro, taas doorasho qof iyo coda maahan. Ani waxaan dhihi lahay xukuumaddan ee hadda waqtigeeda ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, walaalayaalow, runta aqbala oo runta qaata, waqtigiini waa dhammaaday, dalkan doorasho aadiye. Taada kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa inuu qaato hadalkii Shambalose ah, dastuurka sideeda macnaha dastuur waxaa qoro oo dejiyo qolada guulaysatay ee maaha qolada laga guulaysato, taasoo oo la micno ahayd ka guur dastuurkii 2012 una guur dastuur cusub oo adiga aa qoratay. Marka waxaa malayaa taladii waagaas Sambalos oc iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaatay mana ahan wax Soomaali iyo dunida dhan u fiican in dastuur adiga aa qorato oo adiga aad waxaaga aad dhoodhoobato oo Soomaalida aad ku kala geyso. Wax fiican maan ilaa wax qurux badanna maan.
Ma aqbalayno waxa Koonfur Galbeed ka dhacay in loo guriyo Galmudug. Xasan Sheekh waa leenahay, Ilaahay ka cabso, qabrigaa gale, su'aala kaa horeysa. Dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, hasku dirin. War shalay waxaa weerartay Koonfur Galbeed, ilaa hadda waxaa ka taagan amni daro. Waxaa la beegsanayaa gabdhaheena, waxaa la beegsanayaa aruurteena, waxaa la beegsanayaa gumaad loo geysanayay dadka Digil Mirifle. Wallaahi marna ma yeelinin, marna ma yeelin, yeeli macnaha dee yeeli mayno in Koonfur Galbeed habeen maalin lagu duulo. Taliyaha booliska gobolka banaha Dabay doodishu uu leeyahay Baadhow amnidu amni wey, beentus wey, khaayin baa tahay, dameeraa tahay, doonfaaraa tahay kuleenahay. Xasan waa leenahay Galmudug ha weerarin. Galmudug waa waddan Soomaaliyeed, amni ah, barwaaqo ah, waxa waliba waa heshiis amni. Laakiin hadday dhaad macnaha ana hadda fallada joogayaa, markaas waa weerarayaa, inuu qabrigaa gale, inuu qabrigaa gale, su'aalaha kaa dambays, wallahi waa lagu saabin doonaa. Ilaahay ka habsaasay sheekho. Adoo macnaha waqtigaa dhammaaday, haddana hadday macnaha meel kasta weerartid oo dhiig muslimiina daayaysid, waana kuma roon. Xasan Sheekh, su'aalaha kaa dambays, Ilaahay ka cabsanayo, joog. Wallaahi bil maanta qiyaam, wallahi macnaha su'aala ku yaal. Haa, maanta Koonfur Galbeed amni ma jiro, gabdhaha la beegsanayaa, dumarkan la beegsanayaa, dadka la dilaya, moobeel la dhacaya, wax amni ma haysan.
Xasan Sheekh waa leenahay ku joodla insha Allah.
Xasan Sheekh waxaa ku leeyahay waqtiga waa dhammaaday. Galmudug waxaa ka wado ha u muudin Baydhabo had waxaa ka samaysay. Galmudug iyo Baydhabo waxaa isku mid ma ahan. Waxay la mid tahay Ruushkii maanta Maraykan ma aadi karaa? Ruushka Maraykan ma aadi karo. Galmudug la sheegay ayakaaba dowladda aabe. War ciidanka Soomaaliya haddaa wadateene Galmudug kama adkaan kartid. Maxaa yeelay Galmudug keliya Sacad gooni waaye, Saleymaan gooni waaye, Ceer gooni waaye. Madaxweyne, hal talaan ku siinaa, talada inka qaado waa talo waani waaye. Galmudug ha u moodin sida Baydhabo camal, ha u moodin, ha u moodin. Waxaan talada ku siinaa waxay tahay halkaas waa Ruushka camal, waa Maraykan. Ruushkii Maraykan qof maanta oo ku haweysan kara inuu weerar ma jiraa? Waa ma jiro. Talada aan ku siinaa waxaa waaye waqtiga waa dhammaaday. Maanta anaka madaxweynehena saxda waa Axmed Kaariye Qoorqoor, waa aaminsan anaka haddaana Galmudug anay. Wax alla waa baahanta bakti looma cuno. Qoorqoor anoo taageersanayn, laakiin waa madaxweynaheena Galmudug saxda waaye. Haddaana Habargir waa madaxweynaheena, waa adina madaxweyne. Waqtiga waa dhammaaday. Xashiiq waqtiga waa dhammaaday. Maanta laga bilaabo ninkaasaa maanta ansaxa. Qoorqooraa maanta madaxweynaha. Adi markii loo fiiriyo adi madaxweyne ma tiid. Qoorqooraa maanta madaxweynaha. Meeshaasna waxaa jooga Saadiq Johnaa joogo, kaba sii daran Jenaraal Cabdiqaydiidaa joogo. Carwaakaasahay Soomaali ciidanka dhan bal intaa wadato Galmudug bal maanta aad bal Soomaali meesha laga difaaco waa Galmudug. Kaasaan kuu sheegay ani.
Galmudug sida Baydhabo camal maahin. Galmudug waxay ku qanacsan yihiin inay doorasho oo hufan ay qabsadaan, oo nin walba musharax oo raba inuu doorasho oo xilka qabto Galmudug inuu doorashada galo rabaa. Laakiin doorasho lasii ogyahay ninka soo baxayo ee hebelaa meesha loo xiray ee hebel ma tartami kartid, waxaas waa qalad waa leeyahay. Doorasho xur iyo xalaala maahin. Midda kale dimuqraadiya waxaa la yidhahaa nin walba inuu tartami karo, ama ha badiyo ama ha soo badiyo oo ku qanaca. Laakiin haddii la hebelaa loo xiray, ninka kale waqtada uu qaadaa, madaxweynaha wuxuu noqaa cidlow noqaa, marka waa laga kala tegaya markaas. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa u baaqayaa inuu doorashada hufan uu ka qabto Galmudug, oo nin walba musharaxa oo reer Galmudug ka soo jeedo oo inta qabiilo degan nin walba ay musharax la imaadaan, musharaxii soo baxana lala shaqeeya qabaa, ma fahantay? Laakiin musharax hebelaa meesha loo xiray, hadhow niman saaxiibo leh madaxweynaha ka tegaya, waxaa waaye cidlow kusoo hara marka madaxweynuhu, ma fahantay?
Madaxweynow, nabadaan hadda haysanaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Muqdisho waa nabad, Dhuusamareeb waa nabad, Cadaado waa nabad, meel kasta waa nabad oo Galmudug ku taalla, ma fahan? Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynow, qaskaan iyo ciidankan iyo waxaan la iska daba wadaya haddeertan iyo dabaabaadkan iyo cadibilayaashan iyo waxaan ciidankan la riixayo, arrintaas waxay caqabad ku noqonaysaa shacabka reer Galmudug, caqabad ku noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynow, waxaan ka joog, ma fahan? Ka dhalinyar ahaan annaga waxaan ku leenahay reer Muqdisho, ka dhalinyarada reer Muqdisho waxay ku leeyihiin madaxweynow waxaan ka joog, khataraa ku galaysaa, ma fahan? Ma fahan? Marka khataraa ku galaysaa, madaxweynow ka joog. Arrintaa mataqaanaa xaalad halis ah waaye, ma fahan? In muwaadiniin mataqaanaa ii sheeg oo laisku halligo, oo dad Soomaaliyeed mataqaanaa ii sheeg laisku dhibaateeyo, oo hooyo Soomaaliyeed ay ku geeriyooto, wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto ama uu ku dhaawacmo, arrintaas waxay caqabad ku noqonaysaa Soomaalinimada, caqabad ku noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynow, arrintaas ka joog. Galmudug maanta nabad waaye, barwaaqay haysataa, nabaday haysataa, amnigay haysataa. Maanta amnigaas haytaas yaan laga dhigin sidii reer Koonfur Galbeed yaan laga dhigin. Koonfur Galbeed haddeertaan Baydhabo waxaa ka taagay haddii arta waa yaabee. Maalin aan qof ku dhimin male, maalin aan qof ku dhaawacin male, maalin aan mobeel lagu dhicin male, maalin aan qof lagu dhibaateyn male. Maanta haddana haddii oo lagu daro Dhuusamareeb lagu daro, waxaa waye khataray noqonaysaa. Beri waxaa gubanaysa Hirshabelle gubanayso, ma fahan? Beri dambe waxaa gubanayso maamulka Waqooyi Beriyaa gubanayo, ma fahan? Beri dambe Jubbaland haddeertaan way ka taagan tahayba. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynow, arrintan cajiinkan adigu kuu qasan yahay, canjeeradan si nidaam ee noogu dub, si mataqaanaa maraqa aan ugu daardaarano, ma fahan? Marka madaxweynow, tanaasulna sameeyaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV Shabeelle, Muqdisho.